Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu dambeeya ee Soomaaliya caalamka adaan oo kale aad ka daawataan Shacab TV. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid Deni oo ka hadlay dhacdadii magaalada Boosaaso ka dhacday, shaaciyeyna arrimo dhex maray isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Barre. Haddaba muxuu ka yidhi umuurtaasi? Barnaamijkeena ayaad kaga boganaysaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo gaadhay magaalada Nairobi, caasimadda dalkaasi Kenya, haddaba sidee loo soo dhoweeyey? Barnaamijkeena ayaad kaga boganaysaan. Dhanka kale, maamulka Puntland ayaa la daaladhacaya dhaqaale xumi baasan oo soo wajahday maamulkaasi. Haddaba dhaqaalaha xumidaasi ee wajahaya maamulka Puntland maxaa sababay? Barnaamijkeena ayaad kaga boganaysaan. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xasaasiya ayaa daawadayaal ku daawanaysaan. La socod wanaagsan. Fadlan haddaad channel ku cusub tahay, subscribe ta kay loobinka balaalkana furo si aad ula socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Intaasi waxay ahayeen daawadayaal qodobada warkeena ugu waaweyn. Haatan iyagoo faahfaahsan. Ugu horreyn aan ku bilownaya, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa markii ugu horreysay ka hadlay diyaaraddii dhowaan laga soo celiyey garoonka magaalada Boosaaso iyo dagaalkii ka dhacay magaaladaasi Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulkaasi Puntland. Siciid Deni waxa uu sheegay in mas-uuliyiinta maamulkaasi aysan ka warqabin diyaaradda gargaarka siday ee tagtay magaalada Boosaaso. Deni ayaa sidoo kale sheegay in dhacdadaasi ay khilaaf ka dhex dhalisay hay-adaha maamulkaasi Puntland, wuxuuna xusay in xataa diyaaraddaasi aysan war ka haynin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Barre, sida uu hadalkiisa u dhigay. Markaasna ayna xogtaasi helin. Waxaa teleefoonka aan kula hadlay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, wasiirka gargaarka iyo ergeyga gaarka ee abaaraha ee madaxweynaha u qaabilsan, waxayna ii sheegeen inaysan war ka haynin, ayuu sii yidhi hadalkiisana sii raaciyey madaxweynaha Puntland oo ka hadlayay daahfurka shirweynaha gurmadka abaaraha ee maamulkaasi Puntland oo qeyb ka ahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo uu idmaday in uu ergey gaara u noqday abaaraha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu dambeyntii, Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay inay diyaaraddaasi siday gargaar ay ahayd mid ay horay uga mamnuuceen deegaanada maamulka, kadib markii uu khilaaf ka dhashay gargaar ay horay u geysay ee uga dejisay magaalada Garowe ee xarunta maamulkaasi. Hase yeeshee, guddoomiye ku-xigeenka ee koowaad ee aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya, Xildhibaan Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar, ayaa sheegtay in mas-uuliyiinta Puntland ay ka warqabtay diyaaraddaasi mucaawinada ay ku siday ee ka degtay magaalada Boosaaso, balse laakiin khilaafka xoogan dhalisay. Xildhibaan Sacdiya ayaa horey u sheegtay inay la xidhiirtay guddoomiyaha gobolka Bari Cabdirasaaq Cali Saciid Shahdoone ka hor inta aysan diyaaraddu degin, ayna ku wargelisay mucaawinada ay keenhayso. Guddoomiyaha gobolka Bari ayaa isaguna beeniyey inuu ogaa mucaawinadaasi oo ay la soo xidhiidhay Sacdiya. Waxaa kale oo xildhibaan Sacdiya ay sheegtay in kadib markii ay diyaaraddu degtay uu la soo hadlay madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Karaash, uuna ku wargeliyey in mucaawinadaasi laga dejiyo diyaaradda. Dhanka kale, xildhibaan Sacdiya ayaa sheegtay inay ka warhaysay intii ay diyaaraddu hawada ay ku jirtay in telefoon loogula soo hadlay duuliyaha in auna diyaaradda halkaasi kasoo degin, balse laakiin duuliyuhu uu sheegay inuu u baahan yahay inuu shidaal halkaasi ka qaato. Waxay intaasi kusii dartay in sidoo kale ay horey ula xidhiidhay odayaasha dhaqanka iyo mucaawinadaasi ay ula wareegaan, waxayna sheegtay in mucaawinadan loo waday magaalada Boosaaso oo ay ahayd 7 tan oo isugu jira raashinka noocyadiisa kala duwan. 19 qof oo isugu jira shacab iyo askar ayaa ku dhintay qalalaasihii ka dhacay magaaladaasi ay sababta u ahayd diyaaraddii ay la socotay Sacdiya oo ah gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka. Wararka iskhilaafsan ee kasoo baxaya maamulkaasi iyo hogaamiyaasha maamulkaasi oo siyaabo kala duwan uga hadlaya, halka ay Sacdiya ku doodaysa inay ku wargelisay maamulkaasi guddoomiyaha gobolka Bari oo ay sheegtay inuu ku wargelisay dhankiisa uu beeniyey. Sidoo kale madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay inuuna madaxweyne ku-xigeenkiisu uuna war ka hayna diyaaraddaasi, halka Sacdiya ay ku doodayso in uu la soo hadlay. Haddaba wararkaasi iswada gediinhaya ee aan iswaafaqaynin ee kasoo kala baxaya dhanka Sacdiye iyo sidoo kale dhanka maamulkaasi iyo xaaladda halkaasi ka abuurantay ee xiisadda ka dhex dhalisay, wixii kusoo biira ee ku saabsan umuurahaasi oo dhanna barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaane. Haatanna waxaan aadaynaa dhankaasiyo magaalada Nairobi oo madaxweynaha Soomaaliya uu haatan ka degay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa gaadhay magaalada Nairobi, halkaasi oo booqasho rasmi ay uga bilaabahayso, sida ay sheegtay Villa Soomaaliya.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta la kulmi doona dhiggiisa Madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa wadahadaladooda dhinacyo badan ay taabanaysaa, waxayna xoogga ay saari doonaan sidii loo xoojin lahaa iskaashi iyo xidhiir soo jireena ee ka dhexeeya labada dal, ayaa lagu yidhi warka ay soo saartay Villa Soomaaliya ee ku saabsan safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ahmiyad gaara siin doona danta shacabka Soomaaliyeed, laguna raadinhaya iskaashi iyo wax wadaqabsi, taasi oo horseedi karta horumarinta hanaanka iskaashiga labada dowladood iyo danaha isku dhafka ee ka dhexeeya labada shacab ee deriska, waxayna adkeyn haysaa xasiloonida horumarka iyo wada noolaanshaha shucuubta gobolka, ayaa lagu yidhi. Dhanka kale, waxaan ka sida sawiraanta lagu baahiyey ee barta Villa Soomaaliya ay ku leedahay Facebooka ay muujinaysaa in aan soo dhoweyn maqaamka madaxweynaha aan la siinin, iyada oo safiirka Soomaaliya ee u fadhiya dalkaasi Kenya iyo asxaab kale ee halkaasi ku soo dhoweysay, balse laakiin wafdigiisa ma ayna soo dhoweynin madaxdii ugu sarreysay ee dalka Kenya. Wixii kusoo biira safarkaasi iyo waxyaabaha laga wada hadli oo sida la fahansan yahay ugu horeysa qaadka Kenya, oo siyaasiyiinta Kenyaanku ay si weyn hadda ugu ololeynhayaan sidii qaadkaasi iyo suuqa ugu weyn ee Soomaaliya loo fasixi lahaa, taasi oo hagardaamo iyo dhib uun ku ah dalka Soomaaliya oo manfac badan iyo faa'iido badan toona ayna Soomaaliya ugu jirin. Sidoo kale Kenya mar kasta waxa ay rabtaa in iyadu ka faa'iideysto Soomaaliya, balse laakiin iyada laga faa'iideysto oo maceeshada dalka Soomaaliya uu soo saaro, siiba kalluunka iyo waxyaabaha ay hodan ku tahay Soomaaliya loo soo iibgeeya ayna ogolayn, midaasi oo noqonaysa in hal dhinac uu faa'iidayo oo danta Soomaaliya marnaba aysan ku jirin. Balse laakiin waynu arki doonaa waxyaabaha uu kala soo noqday Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan safarkii si weyn looga dayrinhayay oo in badan loogu baaqay in uu ka baaqsada safarkaasi, maadaama dalku ee Kenya uu hadda ku jiro marxalad kala guur ah ee dowlad hadda lala xaajoodo oo xiriir lala samaystayna ayna meesha joogin, oo wakhtigii dowladdii hore ee Kenya ay kasii baxayso. Haddaba wuxuu kusoo biiray umuurtaasi barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan. Haatanna dhankaas iyo maamulka Puntland ayaan ku laabanhayna. Maamulka Puntland ayaa wajahaya xaalad dhaqaale xumi ah oo daran, taasi oo keentay in xitaa imtixaanka shahaadiga ee Puntland la sixi waayo dhaqaale la'aan, sida uu sheegay maamulkaasi Puntland. Wasiirka waxbarashada ee Puntland Cabdulaahi Maxamed Xasan oo shalay hortegay baarlamaanka Puntland ayaa sheegay in tani ay ugu wacan tahay kadib markii dhammaan hay-adihii dhaqaalaha ku bixin jiray inay ay joojiyeen barnaamijka, islamarkaasna ay dowladdu awoodi weyday imtixaanka kharashaadka lagu saxo, sida uu sheegay wasiirka. Wasiirka waxbarashada waxa uu sheegay in dhaqaalaha laga qaado waalidiinta ardayda kaasoo dhan celcelis 46% uusan ku filayn hawsha imtixaan sixitaanka ee maamulkaasi. Hay-adaha Puntland ee ka taageeri jiray sixitaanka imtixaanka ayaa gebi ahaanba joojiyey taageeradii dhaqaale, taasi oo ahayd 40%, sida uu sheegay wasiirka waxbarashada Puntland. Dhinaca kale, wasiirka ayaa tilmaamay in hadda la saxay imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada dhexe oo keliya, halka kii dugsiga sare ee dhaqaale loo waayey, sida uu ka hor sheegay baarlamaanka maamulkaasi Puntland. In ka badan 5000 oo arday oo sanadkan dhammaysay dugsiyada sare ayaa arrintaasi caqabad ay ku tahay, kuwaasi oo isu diyaarinhayay inay jaamacadaha ay ku biiraan sanadkan. Puntland waa maamulka keliya ee ka madax bannaan imtixaanka ay qaado dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidaasi oo ay tahay, sanadihii ugu dambeeyey Puntland waxa ay la kulmaysay caqabado ku aadan inay ka qayb qaadato imtixaanka shahaadiga ee dowladda dhexe ee federaalk ee Soomaaliya ay ka qayb qaadato. Dhanka kale, waxaa jirta dhaqaale xumidan ee laga soo warinhaya kasokow in madaxweynaha maamulkaasi iyo xulufadiisu ay dhaqaale aada u fara badan ay ku bixiyeen doorashadii ay ku guuldaraystay ee ka dhacday magaalada Muqdisho ee madaxweynaha. Waxaa lasoo warinhayaa lacag gaadhaysa ilaa iyo 120 milyan in uu ku bixiyey doorashadaasi uu madaxtinimo u helo, taasi oo uu ku iibsaday codadka xildhibaanada. Haddaba iyada oo duruuftaasi dhaqaale oo dhalinyarada 5000 oo dhalinyaro ah oo dugsiga sare dhammaystay oo u baahan inay jaamacada aadaan ee dhaqaalihii sixitaanka imtixaanka lagu samayn lahaa lala-yahay, halka madaxweynaha Puntlandna uu ku bixiyey 120 milyan oo dollar ee doorashadaasi waa mid aan isqaban haynin oo fawaaxish iyo ceeb ku ah. Haddaba wixii umuurahaasi oo dhan iyo xaaladda ay la daala dhacaysa maamulka Puntland oo hadda dhanka kale qalalaaso uu ka jira maamulkaasi, gaar ahaan magaalada Boosaaso, taasi oo ay sabab u ahayd guddoomiye ku-xigeenka koowaad oo laga soo doorto maamulkaasi Oo hadda warar iskhilaafsan ay kasoo baxayaan, halka madaxda maamulkaasi ay ku eedeynhayso Sacdiya inay amar la-aan ay kusoo tagtay maamulkaasi oo ayna ka warqabin, Sacdiyana ay ku eedeynayso in ay ka warhayeen ee si ula qasada oo ulakaca loo hor istaagay, iyo dhibaatada iyo ka dhalatay dhacdadaasi iyo wixii kusoo biiraba umuurahaasi oo dhan barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaane. Gabagabada iyo gunaanadka ayaan soo gaarnay, daawadayaal. Intaan barnaamijkan mid lamid oo xiisle ku kulmayno, nabaadina.